Munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha qaran ee 5ta sano ee soo socda ee horumarinta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, mas-uuliyiin ka socda dowladda, hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Jabuuti, safiiro iyo marti sharaf kale. Gebagabadii munaasabadda waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo ka warbixiyey qorshaha dowladda ee 5ta sano ee soo socda. Waxaa kaloo uu wasiirka maaliyaddu ka hadlay saameynta dhaqaale ee xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay howlaha horumarinta iyo dhaqaalaha ee guud ahaan dalka Jabuuti. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa deed aan ku jirnaa xaalad aanan caadi ahayn, dhibaato culus oo aduu wax xisaab ilaahaya yaa cid kasta taabsatay. Waa arrintani viruskani COVIDka la odhanaya 19-ka. Intaasoo ku dhan haddaba culayska weyn ee na gaadhay waxa weeyaan ee noogu daran waa bahalkani viruska weeyaan. Annaku xilligaasi sanadadii shantii sannadood aan soo dhaafnay, plankayagii 5ta sannadood ahaa ee aan odhanayno maaragtay operations plan amba qorshaha 5 sannadoodka aan soo dhammaysanay. Waxaan haddaba ku jirnay sidii aan u qiimeyni lahayn. Waxaan xilligaasi aan islahayn halkaa iyo meel kasii sarreysa waa inaan maaragtay aan u qaadno horumarka, annagoo og sanadadaasi kobaca dhaqaale ee imiday shaqa ahaan inuunan sideedii uga wada jawaabin. Shantii sannadood u horreysay oo na soo dhaaftay guulo waan ka keennay, meelo aan ka dhacnayna way jiraan oon dib u dhacnay oon inaan saxna aan u baahannahay. Haddana sanadada soo dambe iyo qorshaha soo socda muxuu noqonayaa? Waa ta aan iyadana iminka aan maanta ka sheekeysanaynay, iyadoonan wixii aanan bilaabinba waatan qabto ay nagu dhacday deed viruska. Wixii dhacay waan sharaxnay, waan la tashanay. Sidaa bay arrimo qaarkood ay intan asxaabtaya ah ay nagala qayb galeen oo ay naga soo gargaareen, in kalena aan sugaynaayo gargaar inaan ka helno. Haddaan gargaarka maanta aanan hayn, waxaan runtan ii sheegi inaan dhowr biloodba Jabuuti bishaaro ayna bixin karin. Jabuuti maahin dal dhaqaalaheegu baahsan yahay oo isku dheelitiran maaha. Meel qurata iyo shaqadu ay naga soo marta hawsha Jabuuti iyo dhaqaalaha Jabuuti naga soo galaa waa dhinacani boorarka iyo wixii logistic, waa servicekii weyn. Servicekiina wuu xidhnaa. Haddii uu furnaayo dhinac sida Ethiopia oo kalena, horteed waxaa soo xidhantay ahayd China iyo Yurub iyo meelihii aan la bayac mushtareynaynay. Wixii imanayay intii imani jirtay awal uu ka gaaban yahay xilligaas, adeegii wuu ka hooseeyaa bay ka dhigantay. Ethiopiana dhibaatadana gaadha anaka tu ka badan baa iyadana maaragtay saameynayso. Weliba Ilaahay aa u sahlay, tu kale oo culus ayaan ognahay inay baryahan dambe ay haysato oo annakana saameyn badan nagu yeelan karta mustaqbalka. Ilaahay aa ka badbaadiyeeya kana. Xilligaas waxaan uga socdaa waxaana soo gaadhay wax yar maahin. Dalal baa la odhanayaa kuwa soo kabcaya in sanadka dhexdiisay kaga baxi doonaan. Se anigu xilligay Jabuuti intii aan ku ogahay ay noqoto to aan sanad iyo 2 sannadood aan kaga bixi doono maahan, laakiin waxaan u baahannahay inaan iswada garab galno, gacmaha aan isqabsano. Guntogijiska waan bilownay oo wasiirka miisaaniyadda ayaan dhaweyd uu soo bandhigay ahayd leesh waa sida qurhatee mustaqbalka dalka deed aan ku maaragtay aan ku badbaadin karno. Eeg, nin walba shaquu leeyahay. Nimanka mucaaradka amba inta mucaaradka sheeganaysa siday u fahmeen unbay iyagu ay u dhigeen, laakiinse sidii waxaa u badan inay u dhigeen sidii ay u jeclayaanee deed ay shiidkii iyo lese hadal iyo lese caydii iyo lese ceebtii ay dowladda mar walba ay noola daba joogeen unbay u dhigane ay wax mucaaradaan. Runtuse waxay tahay way og yihiin iyakuna sanduuqani waxuu ka mid yahay isbeddelkan uu madaxweynuhu uu Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka danaynayo iyo xukuumaddiisa.
Hooda Ismaaciil Qalbi, telefishinka Saab, magaalada Jabuuti.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.